Taqaanido Fatamino ya.
Abaayo, waxaa tirahdaa private-ka ka soo baxa oo wax soo qora ha lagu soo jiide.
Annagaana waalayaa meeshaan dalabashada soo dalbo ama Private ka soo bax.
May private. Haa, waka.
Ma soo qabateen?
May, waa raadinaynaa ilaa hadda.
Waaba kan, ani waa ujeedaa, anima ii dhiib Daahir, ii dhiib aan soo qabtay haddaan soo qaban karo.
Hadda fitamiin ma anaaba soo qaban karin, waaba arkaa, anaaba arkay.
Private buu ku jiraa.
Fatamino, maxaa kaa qaldan marka dee?
Hadda ka baxda private kana.
Ha, okay. Fitamiin ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, seeta?
Waa fiicanahay, seetaadi? Kaamirada furo.
Alxamdulilah, fur kaamirada. Magacayga Cabdi Xabeebaa la yidhaha, Cabdi Xuseen Cusuble.
Yaa ta qolamaad ta?
Habar Gidir Cayr.
Habargida cayrata miya?
Aa.
Ee, kaamirada fur.
Fur kaamirada, ma fureen. Haa.
Kaamirada fura, meel iftiinana taga. Sawiradana Daahir Calasow waa u diray. Daahira sawirada waa u diray ay wataan.
Sug.
Marka kiiskan wareyso, kiis weyn waa.
Daahirow, aan ma kula hadli karaa?
Haa.
Kaamirada fura.
Kaamirada furo hadde.
Kaamirada ma ii furmiya? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Kaamirada waa noo furanta, maxaa jira?
Waa ani la isu jeedo, maxaa dhacay?
Safe the safe safe.
Seef dhahaa.
Ma gaarin miya talo waxay
Waa kaas hadda igu furantay.
Aa, waa kaas ahay.
Haa, waa
Haye, isu kala sheeg.
Aniga suuqa xoolahaan ahay.
Haye.
Waagii hore warlords waa ku arki jiray anoo yar, laakiin hadda waa la kala duqoob, soo maaha?
Suuqa xoolaha intee ka degantay, ii tilmaam.
Maxamed Yariiso waan ag deganaa, luuqa Tufi Tacaal.
Farmashiitu fi tacaal, jidka jaayiga maa degan tahay?
Luuqiisa maya, luuqiisa maa, luuqa kale maaragto cariiriga oo Baar Jowr iyo Tufi Tacaal u dhexeeya.
Meesha oo ku lahaa gurigaygii reer Barqadle ee kaalinta shidaalka.
Haa, wakaas gurey ay waagi hore waxaan isla ahaa jirnay reer Hiiraan.
Masjidka Barre, Ugaas Barre, guriga Ugaas Barre maa degan tahay?
Aad u kala tagaa suuqa xoolaha, maasha Allah, haa.
Yah, oo luul Odawaa qabay.
Aad iyo aad.
Halkaasa degan. Haye, warka isii.
Miyo wiilkaana naga maqan laguu soo diray sawirkiisa, Mahadaa la yidhaha, Mahad Cabdi Xabeeb. Anugu intaas ka badan uma oqon, anaa aabbihiis ahay. Xilligii koroonahan weynay wuxuu dugsi sare u dhammeeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan dhiganaa, waxaan qoranaa ciidan, ciidan ha qoranaynaa iri. Cabaaran la qaylqayliyey, waa iska baxay, keligiisoo go'aan qaatay. Xilligaasna hadda waddanka nin Fahad Yaasiin la yidhaha, Farmaajo carradaasaa joogo, aad macnaha sidii la raba looma hadli karin. Marka calaa kulli xaal wiilkii waa weyne. Maalintii la yidhi Eritrea loo qaadaa koroniya, xilliga koronaha dib dambe anaa arkay qof yiraa waa weyne.
Iyo ciidamada Gorgorna markaas la qoray.
Waa xawaala tiin mise cayra tiin?
Cayrana average-ana.
Okay, saa igu jirta.
Orniyow, amaa laga yaabaa ciidamadii waagii waa taqaanaaye in howlo iyo wax loo diray ama meeshaas Al-Shabaab iyo ayagu inay ku dagaalameen la cunay.
Ku maqan yihiin si dacwaa nidii haystaaye ku jir mud.
Yaa, maxaa tiraahdeer?
Dalkaba hadduu ku soo laabto waa arki lahayn, anaa arkaba maalin qof yiraa waa weynaba.
Okay, ama hadda ciidamadii meesha intay ku tababaranayeen uu meesha uu aakhira aaday, markaasoo lagama yaabo laftirkeedana.
Suuragal, wax walba waa laga yaabaa, annaga de waxba ma ogin, soo maaha?
Laakiin ciidamadii waa ogeyd Eritrea kulligood waa lasoo wada celiyey, haa.
Eritrea waa soo
Xilliga Eritrea eed kolley.
Ciidamada Gorgoraa la qoray, ciidamada Haramcad, ciidamo badan oo wadanka laga qoray.
Waay, igu jir.
Magaciisoo saddexaan bal sheeg, adeer.
Okay.
Mahad Cabdi Xuseen.
Waxaan kuu yeerinayaa liiska ciidamada Eritrea la geeyo oo dhan aan kuu tirinayaa. Hadda wiilkaada ku dhex jirta ka soo saar yaa.
Haye.
Yaa.
Laakiin
Kama gayoona, waa wada akrinaa kulli liiska dhan.
Adeer, wuu uga dhuumanaya moogtaa, waxaa laga yaabaa inuu magaca bedesho xataa, waa iska suuragal.
Ciise Xasan Maxamuud Geedi, Ciise Jiinow Dheesow Odhow, Ciise Maxamuud Taakow Cadow, Ciise Cumar Cali Yuusuf, Isaaq Dubad Cali Aadam, Ismaaciil Cabdi Axmed Cali, Ismaaciil Cabdikariin Cabdulaahi Kiish, Ismaaciil Cabdulaahi. Teleefanada ma ku yeeriyaa?
Ma taleefonka waa kuu soo dirnaba, taleefonka oo asaga markaas uu wahay kulley.
Ismaaciil Magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Mahad Cabdi Xabeeb.
Xabeeb ama Xuseen, labadaba waa qoran kara.
Okay, Mahad. Liiskii oo dhan waa kanaa, mujeedaa liiskii oo dhan waa kanaa.
Sawirkaasuu ahay kaa dambeeya.
Waxaa ku qoran taariikh.
Jacaylow Naanees waa lahay.
Okay, waxaa ku qoran Muqdisho, waxaa ku qoran ilmaha waxay ku dhasheen Beled Xaawo, Qoryoole, Shalaambood, Marko, Muqdisho, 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 Muqdisho. Mahad soo maa magac Mahad raadina.
Haa, Mahadaan raadinay.
Okay, halkan waxaa ku qoran Qaalid, Qaalid, Kayse, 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 Kayse. Okay, sug. Okay, Mahad Cabdi Warsame Cabdille Cabud waa qiilkaas. Okay, Mahad Cabdiqaadir Xuseen waa gaale, waa gaale, Shalaamboodu ka yimid. Mahad Cabdulaahi Cabdikariin Nuur Muqdisho ka yimid.
Maya, isagana ma aha.
Mahad Xasan Cusmaan Shariif Jawhar uu ka yimid.
Maya.
99 ku dhashay. Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud Muqdisho ka yimid, 2002-dii dhashay.
Kaasuu u dhow yahay adiga da ahaan. Maya, xilliga Cabdiqaasim 2000 iyo
Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud waa kaas.
Ah.
Ma aha.
Okay, Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud telefoonkiisa waxaa waaye lix, waxaa waaye telefoonka uu watay wuxuu ahaa 61 53 22 818.
Maya, ma aha. 264 41 lamarkaasuu 264 234 41 64 lamarkaasuu wata.
Sug, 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 sug. Maxamed, Maxamed as Mahad aan fiirinaa, sug. Okay, Maxamed, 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 liiskaa Maxamed oo dhan waaye.
Daahir Calasow mideeda kale wuxuu ku yiri wiilku wuu iga dhuumanaya, marka inuu magaca bedeshana way dhici kartaa buu ku yiri ogow.
Intaas suuragal ah.
Ha.
Maya, qof kasta nabadoonkiisa lala xiriirayo, nabadoon ku qoran meesha.
Maya, xilligaas nabadoon xilli la qoraayo maan, ilmo xataa oo iskooladaag deganaayo waalan oo jidka ku qalali jiraa la qoro xataa waagaas.
Maya, nabadoon badana hayaa.
Aa, kuwii hore waay kuwa nabadoonadii waxaas loo fiirinayo.
Nabadoonadu qoreen.
Walle waa aragtaan magxabadan liiskii Eritrea oo dhan buu hayaa. Hal qof oo meeshaas ka maqan magaciisa ma jiro ama nambarkiisa ama nabadoonkiisa.
20-kan wadadood ku dhex jira mahadkaas inta dhig 20-kan.
Yaa usoo gudbiya laakiin
Mujeedaa bacdan, mujeedaa bacdan, bacdan mujeedaa.
Aa.
Ninkan dowladda usoo gudbisaa.
Fiiri.
Sababtoo dadkoodii buu dadka kale ku raadiyaa.
Sug, waxbaan tusinaa, sugay, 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 waxaan tusinaa. Fiiri dukumentigan, mujeedaa?
Aa.
Nin lee Cabdisaaq Eritrea, mujeedaa?
Aa.
Nin lee Cabdirasaaq Eritrea ayaa gubay, inuu guban yahay mujeedaa?
Aa.
Dukumentigan ani un baa haya, dul samaxtaa ma hayso. Waa faylkii dhalinyaradii dhimatay ee la qariyey faylkoodii weeye, wuu gubay, mujeedaa?
Maasha Allah. La ogaado uu diidaayo.
In la ogaado diidayo, wixii ka dhintay faylkan, wixii dhintayaa ku jira.
Sax.
Waxaa meeshan ku qoran marka 2002-dii Amiin Maxamuud Cabdi Sheekh. Okay, Hawiye sooma ahayn?
Haa, wiya barkiir.
Okay, halkaanay u badanta inuu ku dhex jiro marka cunugaaga dadka Eritrea ku dhintay, ilmihii dhintoo dhan faylkooda halkaan ka helay, wixii waa dhintaa ku qoran. Okay, Faisal. Okay, Amiin Asad, Asad, Asad Cawaala, Aways Ayaanla, Ayaanla Ayub Bashaar, Buqaari Daahir Cabdi Ciise Siyaad, Daahir Maxamed, Daahir Axmed Daa'uud. Okay, Faisal Maxamed Cabdullaahi Xasan Dharrag Fawsi, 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 Fawsi Duway Xuseen ku dhashay Muqdisho, Digil Mirifle, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Okay.
Daahir, waxaa fiirisaa Ibraahim Maxamed Macow, fiiriyaa lagu yidhi Ibraahim Maxamed Macow koloto waa Digil Mirifle Macow.
Waa hayaa kaas. Waa arkay, wuu ku jiraa.
Horta u kaadiniyow, Mahad baa la raadinayaa.
Ma hadala kada focuska yaallaan.
Ha.
U malaynayaa niyow inuuna dadkaas ku jirin.
Qof kasta oo rabto Copy ka siinayaa qof kasta oo rabto PDF file ka dhigaa.
Daahir Cali Soo may maqlaysaa?
Halkaan uu keenaa. Waa kaasaa mujeedaa.
Inayna ciidamadii Eritrea inuuna wiilkaas ku jirin baa dhici karta.
Qof kasta telefoonka Waxaan hayaa ilaa saddex baakad ayaan hayaa oo dukumentiyada Eritrea ah.
Daahiro, adoo mahadsan, sawiradoodu ma ku jiraan?
Daahir, ma Facebook gelisid see dadka u arkaan dadkooda?
Waa geli karaa dadin daily u geli karaa.
Haa, wallahi saasaa fiicnaa.
Hadda may maqlaysaa Safiicu Kaashay? Dadkii Eritrea ciidamadii loo diray kulligood way soo wada laabteen ayagoo lasoo wada tababaray.
War waa kama laabanaa.
Mee qaaraa dhintay, qaaraa dhintay.
Bisinka waa la baabi'iyey.
Qaar badanaa Waa maqla aniga.
War wax dhintay ma lahane meesha mafuustaad nagu riixaysaa.
Mahad waxaan hayaa Mahad waxaan hayaa, Mahad waxaan hayaa, waa kana liiska Mahad. Mahad Cabdi Cusmaan Rabbe aan hayaa oo Muqdisho ku dhashay oo Daarood ah oo nambarkiisa 07 u dambayso, waa Daarood.
Maya.
Waxaan hayaa Mahad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo Baydhabo ku dhashay oo Digil Mirifle ah. Waxaan hayaa Mahad Cabdikariim Cabdulle Cilmi oo Muqdisho ku dhashay oo Sheeqaal ah. Waxaan hayaa Mahad Qaasim Muuse Warsame oo Muqdisho ku dhashay 2000 oo Hawiye ah oo Habar Gidira oo Cayra. Mahad Qaasim Muuse Warsame.
Maya, intaas dhan kuma jiro.
Okay, waxaan hayaa Mahad Maxamed Jaalle Xuseen oo 97, 98-dii ku dhashay Jowhar oo Hawiye ah oo Cayra. Waxaan hayaa
Nambarkiis maxaa u dambeeya kaas?
Okay, waxaa u dambeeya Mahad Jeelle Xuseen, waxaa u dambeeya 15.
Ama kan Joor ku dhashay macna ku weydiin rabay. Annaga reer Joor xitaa waa ahayn mar.
Kan Jowhar ku dhashay waxaa oo Hawiyaha Cayrka ah waxaa u dambeeyaan kuri 15, 20 iyo 15 u dambaysa nambarkiisa.
Maya, ma aha.
Okay, Mahad Maxamed Yuusuf Deble, Mahad Maxamed Yuusuf Deble Jaamac oo ku dhashay 2002-dii Muqdisho oo ah beesha shanaad oo nambarkiisa 90 waa hayaa. Waxaan hayaa Mahad Salaad Cali Jimcaale oo ku dhashay Jowhar oo Dir ah. Waxaan hayaa Maxamed Cabdi Xasan Maxamed oo ku dhashay gobolka Sool 2000 oo Daarood ah oo Dhulbahanta ah. Waxaan hayaa Maxamuud Cabdi. Waxaan hayaa Mahad waa iga dhamaatay, sug. Mahad, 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 sug. Almas, Mahad waa iga dhamaatay, sug Mahad. Okay, sug Mahad.
Daahir Calasow, mana maqlaysaa?
Sug Mahad, Mahad, Mahad hal mar.
Foostadan jinni inaad joojisid, bal Mahadka oo keliya noo raadi. Mideeda kale, ama walba ku jirinba ciidamadaas hadda Elitriyaad ka raadinaysid kulle feelkaas hadda waad ka wada raadisay.
Anaa helaya, anaa helaya Cabdisaan Eritrea nool ninkii qaada nool oo fayliyo.
Okay.
Ilmaha dhinta sawirada soo heli karaa adaan. Mahad Cali Cumar Sheekh Abubakar miya?
Maya, Mahad Cabdi Xuseen ama Xabeeb.
Okay. Okay.
Daahirow, lambarka ma ku eegi kartaa? Lambarkuu garanayaa cunuguun iska bedeli karine telefon lambarka haddaad qaybta lambarada arki kartid. Ilaahay waan ku dhaartay, ciidamadii waagii Eritrea lagu soo tababaray kulligood ayagoona qofba ka maqnaynba in la wada keenay baan aaminsanay. Waa sababtoo ah kuwii islaamu wada waan mahad celinaya.
Rag baa dhintay.
Hadda maxaa loo soo sheegi waaya waxaa dhintay oo Xasan Sheekh dowladdiisu soo bandhigi weyday?
Xasan maa dan kale, Xasan cunugaaga warniyo fiiri askariga ugu sargaalka hadduu dhinto dan lagama habeenka u dhinto kadib qofka.
Inaadeerow, sookiin ugu kaambeen garanaya ku haya aaway dadkii Eritrea la geeyay oo habeenii maalinba ku daba dhignaa odayga Farmaajo.
Xilka markuu rabaa waxaas ilaah ka maqlanayo run aan sheegno dadkaan qof dankaala male.
So Ikraam oo sababta lagu kambeegareeyay xaquuq ma loo helay manase la raadiyey?
Waxaan hayaa Mahad Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed Xuseen.
Nambarkiis maxaa u dambeeya kaas? Magaca inuu bedeshaa laga yaabaa.
10, nambar 10-aa u dambaysa.
Amay, ma aha.
Okay.
Maxamed.
Waa helaynaa wiil anaa hubo faylkan hadduu wiilkaaga Eritrea aaday faylkan ku jira, anaa hubo. Wax walba xisaab ma ka qabo.
Teleefon lambarkaan kuu soo Daahirow, tixraac inta lagu sameeyo ma la baari karaa?
Anaa keenaya waxa shaqadeedu waa niyo.
Waxyaabaha igu dhaliyay inaan ku soo raadiyo waxaa ka mid ah muddo badan aan weyno waxna kaa tuso oon aad meelo badan kuugu marmarnay. Waxyaabaha marka nagu dhaliyay waxaa waa hadda kahor canug oo macnaha dhowr iyo toban sano camal maqnaayaa lagu keenay, gabadhaa kuu keentay barnaamijkaas, ma abtigeedaa dhalmiya ma aqaan.
Waad soo saartay, maaqan dhinaca yaryarka inuu aada umalaynaa.
Ah. Yusuf.
Aa, marka nin lambarkaas bal wixii tixraac ood samayn karto. Cawada fursad weyn.
Anaa Inta hadda kasoo saara, iska dhaaf.
Yar magacyada ku jirin geeda.
Hadda Axmed iyo Caliyaa socdaan, Awaysaa socda, lama rabo.
Shaafici, Shaafici.
Faysalaa socda iyo Xamsa, lama rabo. Warqadaas ma jirta, say noqotay, say u kala go'anta maaragtaa.
Niyo waxaan laakiin yaa kusoo gudbiyey? Ma dowladdaa kusoo gudbisay? Xagee ka heshay?
Wax ma weynaayeen.
Waxaa u kaydsaday dadka dadkoo dhinteen birida dil xisaabtamaayo aan rabaa. Okay.
Hadda odaygan kursiga ku fadhiya wuxuu baabiiyey, yaa kula xisaabtamaya? Ma kaydsatay beritoola saa meel ula yimaadid?
Waxaan hayaa Mahad Cabdi Maxamed Xuseen. Waa sheegay, iska dhaaf.
Aa, waa sheegtay kaas.
Waxaan hayaa Mahad Maxamed, Mahad Xuseen.
Mahad
Xuseen.
Xuseenku waa noqon lahaa, laakiin macnaha maxaa nambarkiisa maxaa u dambeeya, Daahiru, kaas?
Waxaa u dambeeya 89.
Ama ma 64 u dambaysa nambarkiisa kan.
Xuseen xawliyo. Mahad Xuseen.
Wallaahi kolley Daahiro waa dareemi kartaa aabba dhanoo wax dhalay iyo hooyo wax dhashay oo dee dadkoodina aan geerina ku ogeyn, nololna ku ogeyn, subax intuu kaa tegay aadan dib dambe u arag, culays weyn waaye.
Adiga cayriyaa ka tahay?
Habareji.
Maxaa lu dhahaa magacaaga?
Cabdi Xabeeb.
Waxaan hayaa Mahad Cabdi Xuseen.
Haa, fiiri marka nambarkiisa maxaa u dambeeya?
Waa asaga.
83.
Waa qaadan karaa.
Maya, nambarkaas kuma ogen aniga.
Cabdi Xuseen waa asaga, maxaa dhacay?
Laakiin magaca saxda waa sheegtaa deer, 100 qofna waa isu magac ekaan karaan. Mahad Cabdi Xuseen.
Wuxuu dhashay 2001.
Maya, Cabdiqaasin uu dhashay asaga markii Cabdiqaasin Cali Khaliif
Cabdiqaasim 2000 ay ahayd.
Aa, markaas uu dhashay.
Magacaas ma faylka dhimashaha ka heshay marka?
Okay, Mahad Cabdi Xuseen oo 99 ka dhashay. Mahad Cabdi Xuseen oo 99 ka dhashay oo wata 89 telefon u dambaysa.
Maya, taleefankaas umaan ku kala bedelana maahana, waa isleenaha magac ahaan. Haa, dhimashada waa meesha la fiirinaa deer.
Mahad Cabdi Xuseen, saddexda magac baan iska leenahaa.
Daahiro, sawiradoodii lama hayo miyaa dadka dhintay?
Waa la helaa, waa la helaa, sawiradu anaa keenay.
Dadka Haa, sawiradooda guud ahaan lahayd.
Sawirradooda Haddii la helo beel waa meeshaan ka ogaan lahayn, Daahir.
Okay, Mahad Cabdi Xuseen.
Haa, magacaas waa yahay asaga.
Mahad Cabdi Xuseen oo dhashay 99-kii oo Habar Gidir oo cayra.
Nambarkiisa maxaa u dambeeya?
86.
Anigu nambarkaasaan ku kala bedelana maahana, magac ahaan waa isleenaha, saddexda magac waa iska leenaha wallaahi.
Yah, Habar Gidir cayr aa ku qoran.
Haa, wayna ka agdhowdahay xilliguu dhashay, macnaha 2000 uu dhashay, moogtahay.
99-kii ugu qoran.
Haa, waa suuragal.
Yah.
Waa suuragal.
Marka maxaa sameeyaa? Waa itali isii.
Tale waxaan ku siinaynaa lambarka.
Sawirka.
Sawirka iyo nambarka.
Ninkaan hadda liiska ciyaalka dhintay ku jira, xerada ku dhintay, xerada ku dhintay iyo wuxuu dhan ku qoranta meesha.
Waa ku fahmay. Waa xilliga la qaaday marka kuwaas. Ma kala ogaan kartaa inay xilliga hore yihiin iyo xilliga dambe yihiin?
Waxaan weydiin karaa kuwa nisto database-koodan weydiin karaa.
Haa.
Kuwii dambeeyay.
Databaseka u diri karaa, databaseka ku jira laba gorra moogta oo laga helayaa qofka magaciisa la rabo.
Xilligii Farmaajo dadkii la dee dadka ugu dambeeyey u ahay asiga oo xilligii koronaha ah.
Adeerow, laakiin adigu soomada oran markii hore dowladda dhankeeda kumuu jirin, laakiin waan u malaynaya unbaa tiri, soo maahan? Waad uga shakada.
Mahad Cabdi Xuseen waa hayaa oo 99 ka dhashay oo cayro oo habarijiya oo kaas uu yahay.
Abarijiin waa miya?
Habarijiya ku qoran habariji.
Ah, number waxaa maa sawirkiisa la ii ogow Daahirow, meeshaasaan aan ku kala bixina insha Allah. Geeri xataa haddaan ku ogaano waa noloshay ka mid tahay moogta. Geeri waa u wada dhalna, soo ma?
Maya, insha Allah isagoo noola arki doontaa isug ha aaminin.
Adeerow, habar ajime Abikar Xasan baa ka tahay mise kuwii kale maha? Cabdulla Xasan, ha, Cabdulla Xasan kala garanaya jufada si fiican baa gees baa xididka nacay.
Mahad Cabdi Xuseen oo habariji oo 99 ka dhashay waa hayaa hadduu kaas yahay. Marka waxaan dabagelayaa, waxaan raadinayaa mid xunoo xaasida weeye oo waxa weeye qolada jidlaha wey waa gugundhabo wey.
Xilliga marka dadkaas la qaaday ma fahmi kartaa oo ku jiray?
Yah.
Xilliga la qaaday asaga qofkaas ma la ogaan karaa?
Haa.
Ayagaa group group ahay moogta.
Anaa ku sheegaa, sug. Xilliga la qaadan ku sheegaa, sug.
Ilaahay ha kuu soo sahlo isagoo nool insha Allah adeer. Niyadda ha gelinin, ilaa hadda wax la hubo maaha, ma fahamte?
Ah, laakiin adeer moogtahay qofka haddaad adiga geeri ku hubsato xataa waa furcadaday ka mid tahay moogtahay.
Haa, sax waa, laakiin weli hadda ha aaminin, ma fahamte?
Maya, saas waaye.
Waxaan rajeyneynaa isagoo noola kuu rajeyneynaa biidni illaahi alkariim. Geerida waa xaq, laakiin waa ogaaneynaa. Anaaba gariirayba.
Maadaama dadka howl badan u haya daar khayr Allah siiya, laakiin dadkan way fahmeen warkaas.
Bismillaahi Waa ogahay. Ilaah waxaa dhashaa uga xanuun badan adduunka. Marka waa ku dareemayaa.
Mahadsantahay, waa saas wey haa. Wallahi magaalada Muqdisho markaan dhex maraa magaalada qofkii aan markaas aan Israa isagii u egyahaaba waa istaagaa, waa fiiriya, macnaa dee ma ogeyn anuu meeluu ku dhinto moogtahay.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waalidka dadku ma oga waxaa dhasha kuma ogaa la dhahay, laakiin waa xanuun badan yihiin yaa.
May waaba la yidhi qofaad dhashay kuma dhalin, soo ma?
Anaa hadda waxaa aqaanaa maamo oo gabadheedii hadda kahor ka tahriibtay oo maaragtay waxay tiri haddaan hadda qoslaayay tiri, hadda way nooshahay gabadhii, laakiin haddaan qoslay tiri meeshii ay xanuunayso aan ka naxay markii lagu yiri gabadhaadi way tahriibtay.
Saas waay haa. Haa.
Haddaan qoslay tiri waa dareemaa meeshii nabarka igaga dhacay, yacni wax weynaa gaaray, ma fahantay? Markaa ku dareema insha Allah biidna faatixada usoo mara aabbahan inuu Ilaahay usoo birbiriyo calool.
Ab Wiilkaagu wax uu ku dartay wax ma dhala mise isagoo keligiisunbuu ahaa?
War waa cunug yariisa xaqaaqa.
May Ma guursan, waa yaraa
Dadku ma ayagoo yarar bay wax isku dardaraanay Soomaalidu maalintaadi.
Maya, waxba layskuma darin.
Marka ma keli imise kalaad haysataa oo kuwa harta, adeer?
Maya, alxamdulilah, waa ilmo kale waa joogaan, maasha Allah.
Maasha Allah, waa dhaqan tahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa adeerow in wiilkaaga asagoo nabad qaba uu Ilaahay ku tuso. Waxaa jira moogta ciyaal fara badan oo tahriibay oo Liibiya dhankoodaas galay, dhinacaas weli ma ku raadis?
Nin maya, aadan waxaan u aaminsanahay inuusan marnaba tahriibin, sababta wax dhaqaalaana kuma ogeyn, cid caawinayso meel geynaysana ma ogeyn. Marka 100% ciidamadaas unbaan aniga aan uga shaki qabay macnaha inuu qorto. Miya maxaa dhawa dhansamay dheheen.
Haa, waxaa la yidhi moogta qof baadi ka maqan tahay meel walba gacanta waa geliyaa. Inta mooyaane meeshan ciidamadan mooyaane meelo kaloo aad ka raadisay ama dad kaloo aad u tagtay ma jiraan?
Maya, waxaan ciidanin kama raadin, sababtoo ah wuu soo hadla xataa mar inuu xaraysan yahay uu sheegay, koroonaha ay u xayiran yihiin, la qaadi doono, intaasaan ogeyn. Macnaha wuxuu la soo hadlay hooyadiis iyo gabar yaroo isaga ka yaroo guriga joogtay iyo waxsaas. Marka ma marnaba ma aaminin meel kale inuu jiro.
Okay. Ilaahay wax walbaba khayr ka dhig dheh. Hadda maalin dhaweed waxaa jirtay Yar saasoo kale asaguna 21-kii miya sanadka markay ahayd buu reerkooda ka tahriibay. Marka maamadii inuu dhintay inuu nool yahay waxay ka warhaysay may jirin. Waa la raadinayay muddo dheer bay maamadaas raadinaysa. Markii dambena waxay u xisaabisay inuu dhintay, laakiin wiilkii inuu Liibiya tegay tahriibay buu wuxuu maray Talyaaniga, adigu dhinacaasi Jarmalku markii dambe galay.
Qofkaana uu dhow yahay
Laakiin noloshuu ka dhacay.
qofkaana uu dhow yahay Qofka cunugiina qofkaana uu dhow yahay, laakiin waa hooyanaya.
Masawirkiisa
Dairow. Dairow. Magaca hooyada ku fiirida, magaca hooyada sida saxda qaalibka ah noqonaya.
Magac hooyo kuma qoran, qofna looma qorin magac hooyo. Sug aan tusiya hadday arkaan, sug waxaan tusinaa, sug amar oo sawiraya.
Ma indhaha xagga iiga doona.
Taas ku waalid welbeer wax dhala wey, Ilaahay u soo sahlo.
Ku wareeg Daahiro, madaxaa ka wareeji.
Fadda.
Waxaa la yidhi magaciisa waa Mahad Cabdi Xuseen, goobta dhalashada waa Muqdisho, Soomaaliya, sanadka waa 1999kii, qabiilkiisu waa Hawiye, Habargidir, Habar Aji weeyaan. Goobta tababarka waa Eritrea, taariikhda diiwaangelis intaha tababarka 2000 iyo kaadi.
Wiilkow wiilko
Xaaladda sir rasmi ah ayaa loo diiwaangeliyey. Okay, meeshan tii dhimashada maahan baan u malaynaya, waa warqadii oo kaadiya inay mataqaana ciidamadaas ku jiray uun warbixin tababaradii rasmiga ah.
Marka 23-dii Oktoobar taariikhda ma ahayd, adeer? Weydii.
Marka Idinkaa taqaan, noo sheeg taariikhda marka.
Haa adeer, ma joogtaa?
Haa, waa joogaan.
Taariikhda 23-dii Oktoobar.
Samaali Axmed Shamaali hadduu joogo hala soo qabto, ninka fanaanka waa rabaa.
Yaa.
23.
Samaali Axmed Shamaali hadduu joogo hala soo qabto, waa rabaa ninka codkiisa dhegeystay.
Ayaa soo qabanaa.
Dairow.
Haa, 23-kii Oktoobar wiilkaagu ma aha mise ma ahayn?
23 sanadkee waay sanadka marka 2001-dii miya?
laba kun iyo Labaatankii.
2020-kii, 21-kii waa isaga.
Haa.
Ya.
Karoonihii waay, karoonihii, xilligii karoonaha.
Xilliga koronaha goormuu ahay? Koronaha markuu aad u socday.
Karoonaha wuxuu aad u soo shacbaxay, karoonuhu wuxuu aad u soo shacbaxay COVID 19 20-kii bisha March.
21-kii. Haa, maash maash.
Marka diyaaradaha la xareeyey, diyaaradaha istaageen oo dhaqdhaqaaqa dhan la joojiyey waay marka annaga uu meesha
20-kii March la joojiyey.
Haa, markaas wuu xareysnaa.
2020-kii uu ahaa karoonaha.
Haa.
Oo karoonahan u xayirmo.
Tan waxay yiraahda wayba noqonaysaa 2-dii Oktoobar waaye, marka waa waqtigaas le waaye.
Maya, Laakiin xogtan oo dhan oo meesha la geliyey khasab waxay noqonaysaa meesha hadda tababare inuu asago tababaraha waa ku qoran, Dairow, tababare.
Maya, tababar waxaa waa qofka la tababaraya, waa magaca tababaraha, qofka la tababar loo sameeya waay.
Maya, tababar maaha, wuxuu yidhi warbixin tababar rasmi ah, tababar rasmi ah.
Magaca Tababare, magaca
Tababar maaha, tababar weeyaan.
Waxaan kaa rabaa Octoobar ani soo hubi, adi naga soo hubi calaa xaal.
Tababar rasmi ah.
Ana haddii aad soo hubiso go'aysanaa dabagelay.
Taleefanka aan kugu soo dirnay iyo meelahaas xog ma ka ogaan kartaa?
Anaa soo ogaanayo, laakiin waa ina waqti isa waayahan cariiri xun ay haya, ma fahamta?
Waa ku siinaynaa waqti.
Caadi waa isku imaan doonaa insha Allah.
Sawirka ma la heli karaa qofkaas sawirkiisa, Daahir?
Allah waa hawsha waa soo dhadhowda.
Haa, hadaayuba ku dhaha sawirada waa la heli karaa haddana Facebook iyo meelahaas iyo dadka dee iyo
Maya, sawirada adi anaa keena, laakiin waa ina waqti isa xoogaa waqti u baana, cariiri xun ay haya, ma fahamta?
Insha Allah buu Daahir oo u raadi, waa qof dhiban oo ilmihiisa ka maqan yahay. Insha Allah waqti u geli, anaa inala soo xiriirayo haddii uu helo, ma fahanta adeer?
Waa mahadsantahay gabadha hadda inoo soo harayso.
Anaana xasuusina ya.
Gabadha Soomaa. Adeer, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Daar cid noo geysaan weyne, howl badanaa nala qabatay. Haddaad dhimatay haddaad noosha Allah ku xafido.
Insha Allah.
Daahiro, adigana ummadda shaqaad u haysaa.
Ilaahay cadowga ha kaa qabto insha Allahu.
Insha Allah.
Okay, isuga codkan dhegeysanaa codkan.
Daahirow.
Haya haya, hawshina waa dhameeyey.
Hayo, mahadsanta Daahiro. Siina wad in adeerow ha ka harin yaa.
Hay.
Please.
Makaara makaara Cabsal Artarian raadina.
Sii geeri.
Haye.
Haye, aad u mahadsantaa Daahir, Allah ku xafidiya.
Haye waay, asalaamu calaykum.
Salaam.
Maslax, aniga waay Shimaali Axmed Shimaale. Walaalow macaanow, nambarkaygaan kuu soo tuurayaa inaad ii gudbisid aan rabaa nambarkaas ood ii gurmato. Lugaan dhaawac ka ahay, way raysan la'dahay, sokorna waa qabaa. Haa, nambarkaygii 7 haa. Haye haye. Marka walaalow macaanow, arrintaas igala qayb qaado. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira ninba camalkiisa waay. Shimaali Axmed Shimaale.
Waa fanaanka weynaa wey, Shimaali Axmed Shimaale caaw.
Sacuudi ma joogi jirino.
Ah, Xamar haa. Hadda aawo Shimaali Hadda sawirkiisi yaa haya?
Anoo Canada.
Ciwaankiisa soo qaba unbaa leedihiin.
Shamaaliya soo kar bal heesahaagii macaana. Anoo Canada ku geeyey. Yaa Master Canada. Adduun.
Gabalay birta ma ii imaanaysaa? Naag teleefonka kuma jirto qadkee.
Indhaha aa soo kuulkuulatay ya.
Waxaa ku jirtaa muudaa ku jirtaa muna qalbi muudaa ku jirtaa.
Kibirka bilaa.
Awow bal Shimaali Axmed Shimaale ii keen, Shimaali Axmed Shimaale ii keen.
Abaayo, dumaashida taleefon adreeskeedii keen insha Allah soona laabo. Waxaaba fiicnaan lahayd in lagaaga guro la iska daadaba ilmaha geedada tabsanka. Yaa daayiro gabadha dhig joojin u qabo mar iska badaa ha raadin naagtaas. Ah.
Way fiirsanaysaa, leefkay fiirsanaysaa.
May kuu soo sheegtay?
Way soo sheegtay, way soo lacagta waa dhiibayay ceebeen hebelo waa dadka hooyaday soo wacaysaa, dad badanay soo wacaysaa walaasheedana.
Wallaahi hadday live-ka fiirsanayso lacagta iska dhiib gabadha jaanis hadda la siinaa, adareyskaagaa la raadinaa, waa la soo dhigaa, ilmahaagaa la soo dhigaa, inkaaraa kugu dhacaysa gabadha maskiinta ee Soomaaliya joogto. Walaala iskaga dir haddaana fiirsanaysa Ilaahay dartiis. Faatixana afar afartan ta laguu maraa ilmaha gaala kaa qaadane. Wallaahi bilaahi qolkaana afar afar.
Baahana Abaayo, wallaahi meeqa mana u ooy mataqaana iyada darteed xooley waa u baahana, hooyada waa iga xanuunsan tahay.
Saaxabaay.
Waa u baahana naagtiisa liigu xir xooleyga liiga qaado.
Hadday ku dhegaysanayso haddaan baaqu diraynaaba. Waa wallaahi waa bilaahi inaan lagaa haraynin gabadhaas maskiinta haddaada lacagteeda siinin afar afartan ta kuu marno aa balaayo guriga kuu gelaysaa 800 ee masiibo kugu noqonin. Gabadhna adeerteenaa tahay, gabadha sii lacagteeda dumaashidaayo xaq bay kugu leedahay. Ma diiday? Weyga dambe soo laaba. Hadday kuusoo diri weydo Soomaaliya lagaaga gurayaa, ayadana afar afartaa loo marayaa, adereeskeedana meel walbaan dhigaynaa. Dharrag qof walbaa loo dhiibaa, gaaladaa loo dhiibaa, islaamkaa loo dhiibaa, waa la gubaa ayada dhan, Facebookaa la dhigaa, musiibaa ah guriga loogu dhex gelinaa, waa gubanayhan ku iri. Hal wiig si fursad maadaama ay tolka tahay, ka waran dumaashidaana ay tahay, intaas ma siin kartaa? Maanta waxa weeyaan maantay Sabtida dambe anaa ku soo saaraya xataa Daahir soo qabaan laaya gabadha ma fahmino waa kugu darsanaa igu darso.
Abaayo.
Haye qalbiyey, ka waran? Wax badan waa sugaysay haddaa hal wiig sugtid.
Ilaa sabdi wax may waa ahaa, laakiin naagtaasoo aqaana alaa calaacal iga baxay waa aabbahay oo xanuunsan.
Naa hadday ku siin weydaan ku iri islaamkan kuu gelaynaa hadal ma ku galaa follow back isoo dhe. Ani muslimka waaba 800, sideed gabdhood boqol boqol kuu soo dirto waaye. Hadday ku siin weydo wallaahi adareyskeedana soo qaado. Qolkanaa la keenaa, afar afartaa loo maraa.
Adereeska waa siiye, abtigaa siiye.
Adareeska ma lahayo bes waaye, adig ka seexo wiigan haddaba dhegeyso haddaana fiirsanaysa gabaray. Waa wallaahi, waa wallaahi ceebaa ka faa'iideysa.
Dhegeysanaysaa Walaasheedana soo wucuusaba.
Walaasheed hadda ka qabo, ka qabo sabtida miisoo diray.
Waa Hooyaday ka qabato, hooyaday la hadashay, iyagaa shalay siiyaan, iyagaana maanta isdacweysanayay tiri, ani wax kama ogi.
Hadda ha ka baxda, waxay kuu soo wacee taas.
Ma aqaan.
Sawirkeedii adreeskeedaa la hayaa, annagaa ka shaqaysanayne, qolalka waaweynaa laga soo tiirinaye. Adi hadda ilaa sabtida jaanisi, maadaama ayna maqlayso. Good point soomaaho yaa baayo?
Haa.
Iska seexo ilaa sabtida, suka ku siin weydo, comeback sabtida. Islaanoo markhaati ka noqda naagtaas. Wallaahi bilaa adreyskaaga iyo sawirkaaga anta meel walba la dhigaa, sharmuuto tuuga ah lagugu soo qoraa oo qaa'imada adreyskaas degan, taleefonkaagana dusha looga soo qoraa laleeyahay, ragga orda wacaa laleeyahay, dhiladaas ka dhilaysta, aakhiraa lagaa jibinaa. Waayo qof dhan xaqiisa rabtaa inaad guri la seexatid, foolxumaa naga wadaagaysaa, TikTok oo lagugu ceebaysanaa.
Hadda aduu gabadhan ma waxbaad ka haleynaysaa, Safiicu Kaashi? Waxbaad u hagaajinaysaa?
Maya, gabadha lacagteeda Hadday siin weydaa laga wadaa gabadha hadday siin weydo.
Ee hadda dhooqaysatayba isodiga meel walbaba ka xir u tartiibi gabadha.
War orod seexa adiga Shaqo adiga waxaas bareexaan ka noqonayo. Orod orod, Farmaajo soo celi. Ana waa anag dadka aa cunteene maxaabiistaahe la raadinayo, orda godadka nooga soo qod. Ummadii baad liqdeene, halkan lacag baa la raadinaya, adinkana dhiig baa inagu ma dad baad qalateen, dadkaad qalateen baa weli la raadinaya.
Awow dhagax.
Oo.
Adiga lacag inaa ka hadashaa rabtaa.
Islaanti way af Soomaali barato, walaa way dhooqaysanaysaa, waa arkaa, iska dhooqayso.
Haye, mudkii gelmaaye. Haya abaay macaanta qalbi.
Haya baay.
Dhag soo maaha inaad sabtida soo laabatid?
Haa, hadda bes ma ka quusta Abdidaahir?
Dee Abtidaahir wuu wacay, naagta ma qabanayso soo maaha?
Haa.
Dee maxaa rabtaa markuu ilaa sabtidan jaanis siinayna, haddii intaas lacagtaada kugu sii siiso oo laga ballaarinaya qolkan oo dhan ayadaa looga dhigaa.
Haye, insha Allah.
Naya adna lacagta dhiib, intaas qaraabanimo iyo ehelnimaa lagugu daayay. Haddii kale qolkan looga ka ahaanaysaa, sida tafsiirka qur-aanka loo dhegeystaas wax walba ceebtaada loo dhegeysana. Aabbaha iyo awowgaan halkaas aabaheed sooma taqaanid magaciisa?
Haa.
Hooyadeedna sooma taqaanid?
Daahir sug ah, Daahir sug ah.
Haa, Daahir iska suge. Saddexda magac oo hooyadeed, saddexda magac oo aabaheed, walaalaheed magacyahooda kulli soo raadso, halkaasaa laga sheegaa, iyo awowgood iyo ninka ayaga madaxda u ah qabiilkooda intaba soo raadi. Anaa naga galay loogaa laga dhigaa reerka dhan, reerka dhan 800-aa loo toogana.
Oo adigu ninka qabiilkiisa waa gabadha qabiilkeeda waa Abgaal, tanna waa Abgaal, isku qabiil weeyaan.
Walaalkaana Keende walaalkaana waa lagu daraa, ogow.
Kolley. Hal ugaas bay wada leeyihiin. Ugaaska Abgaal baan ka
Ma hal ugaas ma wada
Abgaal okay, laba jifay, laba ugaas bay kala leeyihiin.
Maya, odayga xaafadaa laga wadaa, qabiil lagama wado. Ninoo qabiilkaani derderaan ka yaabo. Abgaal de waa adduunya dhan, soo ma ogid? Ma hal qof baad u haysataa Abgaal?
Salaamaya horta.
Safiyo
Abgaalku waaba another level bola.
Ya.
Mulka ikaadi Safiyo, ya midna ogow. Waa qaraaba, waa qansax baa la yidhi. Muna iyo dee gabadhuna waxbay isu yihiinoo walaalaheed bay dhashay.
Ha, hadda gabadha waa reer tabareeda ka tagaan dhihi lahayn, ma fahanti?
Walaalkeed Aa, walaalkeed bay caruur dhashay, markaas ma ya waa isma
Haddayse gabadha daruufaysnayn ina hooyadeed xanuunsan lahayn, waxaan dhihi lahayn iska tag, Ilaahay baa wax bixiye.
Hooyaday xanuunsan wallaahi.
Ee hooyadeed baa xanuunsan.
Sariira ii saarantay.
Daahir, bal soo laabo walaalo, ma 800 hadda mana yaa? Wallaahi bilaa hooyo xanuunsan, Ilaah kuu caafiyo.
800 hadda Soomaali dhiibaysaa inay joogto u maleen maayo, kow dheh.
800 Soomaali waxba kuma ahe ma halkan.
Arniyo mid ma kuu sheegaa, Soomaalidu way wada kacdeen dadkan sida habeen iyo maalinba wax looga aruurinaya waa shiideen, laakiin gabadhan dadka gabadhan dadka aamintay baan la yaabanahay niyo.
War sadaqadu ayadaa sadaqadu Waa dumaashide.
Siibay aamintay.
Waa dumaashide, Ilaahayo.
Taasi dumaashi ma ahayne, qumaya ahayd wallaahi.
Ma walaasheedaan dhici karaa.
Qumaya xeebeed ma maqli jirta? Waa qumaya xeebeed.
Waa mid musiibo ah, waa qaa'imad weyn, waan iscadayhe. Ka waran weji yaroo mukulaalahay meelaha soo dhiganay, beleg ku qaada, indha adkaa, walax ma haysto kulaa haddaad xis waxa islaxaa u cunto.
War adinku wax ma xalinaysin miyaa buudka kula tooda?
Yaa waaba tuuga caadiya ka war, walaa lagaa ballaarinaa wallaahi.
Soo sii gabadha
Guraceelow, Guraceelow, Safiya Cukaash waaba naar naar bashow.
Yaa maya, ani xaqdaradaa necebahay wallaahi.
Hore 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 bay usoo fadhidaa ummadii oo dhan ba waxay kusoo shubatay saab bay kusoo shubatay kulaha waxay dhaaftay.
Hadda fiiri, Safiya Cukash abwaanada ballaaris uma dhimanaba, waaba ka ballaaris.
Maxay reebatay? Waxba ma reebane.
Haddana toole markaan lahaa caadi baad uga ballaarisay, aniga laftirkayga iga ballaarisay, maad maqlin miyaa Gurceelo? Waad dhuumanaysay.
Caawa igu qosliye wallaahi wallaahi. Hadda wiilka Wiilkoo Mareexaan ayaabo wuxuu yidhi ballaaris kale ma u dhiman.
Caawa hore hore usoo fadhidaa. Maalinta adiga anoo dhooqaystaa waa yaaba wallaahi se uga ballaarisay.
Oo ballaariska ma intaana u taqaaniin kole xad isxadiistaaba tihiin. Annaga intaan hadda arxan bay iga ahayd, haddaan ka ballaarina in yar mayna tusaa. Wallaahi ana ka ballaarin, waan ehel xeeriye.
Ee wejigeedi maxaa u reebtay?
May, way u burburaashta, way u burburaashta.
Wallaahi inaan waxba qoranin.
Burburaash weeye waxaas.
Wiiga dambe lacagta ha dhiibi weyde. Waa adab darro waayno. Ani adduunka Ilaahay deynta u necebaa wallaahi. Deynta kama seexdo oo kama harsado oo kama hoydo. Beriyaa waxaan qaadan jiray markaa Sweden ku cusbaa dharka wareerinta islaamaha, laba goonna habar ka qaato, weligay ma iloobo, hurdada igama soo dhacdo wallaahi bilaahi. Waa necebahay deynta. Deynta waa xanuun, iska bixiya deynta walaalayaal.
Inaad qoftan kiiskeeda inaad gabagabaysaan maa kiis kale noo raadisaan?
Daahir baa maqan tahay gabadha Daahiray sugayna in uu kusoo sameeyo.
Raamooyin lama weynaye. Gabadhan Daahir waa tegay, gabadhan iska tagay dhaha, ilaan haddaas waxba ma qaban kare.
Horta gamekii
Kiis kale noo soo qabta.
Geemkeedee?
Geemkii saacad baa ka dhiman.
Geemkaan la rabsho.
Gamekii.
Maxaa la rabshaa? Gabadha sida loo soo bahdilaya daawada caawa see wagardhac u raaxaysanayso.
Waxa la bahdilaya mala Ayadaa isbahdisha hadday ina hor fadhiisato.
Wallaahi oo bilaahi gabar wagardhacaa hor fadhido indha gudguduudan oo mis baraajiimaa layidhaah.
Wagardhaca Mareexaanka
Oo meeqa saac u dhacaya geemkaas?
Yay tahay?
Meeqa saac u dhacaya?
Wagardhac yeeyihiin.
Wuxuu dhacayaa oo ma tegaysaa?
Oo maxaa u tegi waaya?
Orod soo cabaysan anigoo dadkan wada jiijiifa maxay ahaayeen niyo indhaha iskula wada jira. Calaa kulli xaal meeshaas wagardhac kaliya meeshaas imaanaysa. Sheekadaas haddii Hawiye iyo wagardhac ay tahayna annagu waan fadhinaa. Awalka horeba annagaa hor fadhin jirnay Hawiyahana haa.
Hulka dhegeyso, qolka waa ku qoslay. Waxa gestiga ku jirta waa islaama indha shareer wata. Wallahi Daar Cali soo hayaduu noqday. Waxa gestiga ku jira hal nin kuma jiro, waxa saaran dhan waa naago. Laa ilaaha illa Allah.
Anigo dumarkii Ilaahay ha uu mataqaanaa boogadhay kow dheh, waa meel walba saasay u dhooweyn niyo. Ilaahay amarkiis way wada baahan yihin. Dadku markuu qofku baahan yahayna maba xishoonayaba.
Dumarka horta waxaa la yidhi raggu waa calqamaamiin weeyaan. Dumarkan yaa mas-uul ka ahaa? Rag soo maaha?
Raggaa mas-uulka ahaa.
Aawo mas-uuliyadiinii?
Axmed Shimaali waa la soo Axmed
Hadda Axmed Shimaaligana ay leeyihin soo qabtaa.
Waxa lala
Cirka miyaan ka soo qabanaa marka waaye maba la arkay.
Dhegeyso, hooyada ooyeysa waa hooyada.
Fiiri, awalaa ugu qoran awal.
Gabadha ooyeysa carruurtaaday sidaa, waa inaa ogaatiin.
Awalaa ugu qoran Awala ugu qoran awal Sheekh Axmed, midka ugu saaran yahay yarka sawirka saaran yahay ma asaga?
Ma kiisu wataa?
Ma aqaan. Maya, Axmed Shimaali qof kale ma qof sawirka saaran dhanka dhalinyarada ma asaga?
Shimaali Axmed Shimaali, haa, soo qabta Shimaali Axmed Shimaali, soo qabtay anima.
Shimaali Axmed Shimaali soo maaha ninkii qaadi jiray aniga maa adiga kibirkaa mudan soo maha?
Ninkii Canada markaa ku joogay. Haa, heestii.
Markaan kan warniyo ninkaas ma ahane, ninkaas intii maalmay wax kale ma haysaa.
Yaa indhaha soo kuulatay ha ha midkii jiro.
Ninkaas intii imaan maayo niyo maalinta adigu.
Waa yimid.
Ninkaasi futishaari buu mataqaanaa toltolaa waxa uu ka baxay.
Qolku armu xirmaa, Daahir waa iska baxay.
Waa laga yaabaa telefoonkaa kadib dabcan. Mideeda kale niyo waxaan kaga yaabay halka meel ay Soomaalidu ay fanaanadooda urdufyaasha ku yihiin waa yani fanaan walba oo Soomaaliya waa urduf.
Qolka aniga waa ii shaqeylaaye. Queen Power soo qaba gabadha sheeqaal.
Ma la soo qaban karo ilaa uu Daar Calas uu soo qabto, ma la soo qaban karo amba waa shaqeyn lahay.
Queen Power abti ubaxa iska dhameen, laguma soo qaban karo, frozen uu noqdo qolka. Ubaxa iska dhameen, Queen Power abti ha iska dhameen.
Warniya waxa wax ka dhex qayqaylinaya ma gabadha ah? Dadkii halhal unbay usii wada siisiibanayaan, maxaa khaldan? Abbaay, may maqasha adiga?
Haa.
Qolku waa isxirayaa baanu malaynayaa mar dhow.
Ee Daahir rabaa maho.
Hadda Daahir wuxuu ku yidhi wiig soo laguma siinin.
Ee aabahay ilaha arkaayo.
Naagtu ayada Abgaaliya ka taabayo.
Cabdalla Caruuni.
Cabdilla Caroonuhu ma Wacayslaha, ma Galmaaxa, ma Daa'uudka ayay?
Harti Abgaal waa.
Harti Abgaal, okay. Adiguna yaa taha?
Ceesle.
Okay, marka tuugadaas waa Harti Abgaal, waan gartay. Wadankebee ku nooshay markaa baayo? Jarmalka. Nin Harti Abgaalku gabar kale oo saas maalin dhexdaas ahaa ayadana laga sheeganaya waa arkay oo laayay. Gabar kale wax ka qaadatay. Reerkaasi sibay u tuuga badan yihiin. Beela ku degta. Gabar gabar adiguna xaggee joogtaa baayo?
Muqdishaa joogaa.
Bal naagta gabar Muqdisho joogta wax ka xaday ka waran iyadoo Jarmalka joogta. Dad baahi ah oo gaajaha oo Ilaahay lafaha iyo mataqaanaa maskaxda iyo funtadaba gaajanimo ka geliyay weeyaan. Ifan hadday Yurub joogaan, dadkii Muqdisho joogay bay lacagtooda xadayaan, ka waran sida Yuhuuddii Amxaaradoo kale u dhaqmayaan.
Waraa, Daahir ma iska tegey?
Maxaa Daahir u tagaa? Waa yaabanay naagtan Amxaarada baa la yaabanay Jarmalka joogtay.
War heedhe, Daahirka meeye?
Midka xumaayee Talyaaniga joogo afka weynaa Kushitay dhihi jireenna waa soo galay, waa arkaa. Kushitiyow, naagtan Harti Abgaalka tuugada bal kasoo dadka kasoo garbax.
Caayinta ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan adi?
Hadda waa tuugo, Jarmalkay joogtaa, gabar Soomaaliya joogtay waxeedii xadda, ka waran.
Waraa joojiyaan ku dhaha, hadduu Daahir maqaya qolka ka dhiiqaysan walaa haddii kale kula dhiiqaysan.
Soo qabo Kushiti boy, soo qabta, anu waan soo qaban lahaa.
Daahiraa maqanay sabtiyo haddaa qabiil meesha ku ceysa qabiilkaagaa dhulka taagaa oo Hawiye afkaa kusoo qaadan. Daahir uu maqayaa ka jaanis raadine dartaa haba u saaranaa inaa nagu jaanistida rabtaa ka hor. Haa, meeshaan naagaa joogta tuugo aan qabiil tuugaa ma joogo, so it's up to you, don't call qabiil haar. Haddii kale ilka yaraan dhulka ka taagaa sida runta ah. Marka hulkow, maxaa TikTok la faanfaantiin? Qabiilka keliya oon dowlad goboleed lahaynaa tihiin, qabiilka keliya ee calan Habargeeda dusha laga saaraa tihiin. Daaroodnimada xataa waa iska sheegatiin, Daarood kale waa xor, soo ma ogdin? Qabiilka keliya oo waxaa tii aa calan dusha ka saaran waana noo fahantay. Geemka walaaba hor fadhinaa, walaahi saanaan yeelnaa, walaahi kadhiishaan yeelnaa, waa iska dhiiqaysanaysiin ka hor adinkoo maala yacni walaa batuud ah. Qabiilka ugu liita Soomaaliya ka noqoteen niyow. Qaranka markii lanii dhiibana timaa ka samaysateen, xataa qarashka maada qaadanina. Markaa niyow, is up to you niyow, haddaa qabiil afka soo qaadid ana waa kaa dhiiqaysanaa. Yaa sax soo maa walaal saas uga dhiiqaysto. Yaa landheernimo meesha hala soo fariisanin qalbi. Abgaal dowlad waaye, no matter what. Midida daabkooday maanta noo hayaan, waa lagu daba dukanaa. Xataa waa dadka keliya banaanbaxa diiday. Haa, waxay dhahay jiimbaartaan jiimbaar Abgaal waa ninka jiifsadana jiisaa laga dhigaa. Waa ku laandheereeyeen. Xasan Sheikh waa doobiyey, Washington soo joogo, warka soo dhiibay, wuxuu yidhi no more. Haa, faktax manii ereyno horta. Yaa Abgaala ku dhiqaysa kulaana meesha joogo. Haa, Mareexan dowlad waaye, xaalka kaata intaas. Galmudug is Galmudug beenaa sheegay, laakiin ninkaana diiday inuu nagu diiqaysto, ma fahanteen? Ha xanaaqinina, qalbi to qalbi, we are Galmudug. Haa. Ya. Abay, Daahir wuu tegay, ma fahantay? Kaamirada iska xir qalbi.
Haya.
Daahir ma hayno.
Haye, follow maa soo dhahday?
Follow waa ku dhahay, follow back dhe. Next weekna soo laabo, xalkaagu halkaasuu ku jiraa. Hadday ku siin weydana annagaa looga ka dhiganayno, qolalka waaweynaa laga tiirinaa, qolka Daar Calisoo looga laga dhigaa, adreeskeedaa la qaybinaa. Anaa ballantaas kaa qaaday ilaa Sabtida bes jaansi. Iskana demi kaamarada, iskana seexo insha Allah tacaala. Hooyadaana Allah kuu caafiyo.
Aamiin.
Caafimaad waara oo jirka ka gala Allaha siiya. Aamiin usoo qora insha Allah. Next week markaa soo laabat, hooyo waa ii raysata, aan kaa maqalno.
Insha Allah.
Gabar yaroo qurux badanna waa taa, calafkaaga Allaha kuu sahlo, mid hooyo kula daaweeyo adigana ku qaaqaada. Yaa abaayo ya.
Waa lii qabaa ani.
Ya waa lagu qabaa miya? Allaha kuu toosiyo. Gabar yaraa watee waa degdegtay.
Aniga?
Ilmo maa leedahay?
Haa, ilmaha ii joogo.
Allah kuu daayo, Allah kuu daayo. Oo kaas ilmaha kaa dhala hooyo ma daaweyn kara miya?
Maya, ilmahayga kan hadda ii qabo ma aha, mid kale qabo.
Ka qabo teleefonkaas. Ilaahay.
Saaxiibkay waa soo wacaya.
Ma soo laabat. War malay maqla aniga? War maqal ma jiraa dadkiina meesha saaran?
Daahirow, soo laabo. Daahirow, qof lama soo qaban karabe.
Haa, qof alla soo qaban karana ma jiro.
Ha, qof lama soo qaban karo. Daahir, soo laabo. TikTok waa ka maqanta, Daahir.
Maybe call miyuu galay?
Daahir Cali Suub, qof lama soo qaban karo.
Ah, waa qolkiisii baan saaranahay, wuu furan yahay. Wallahi wuu furan yahay, call buu ku maqan yahay. Qolkiisii baan saaranahay, waxaa diidana kaamirada inay ku furanto. Wallahi call buu ku maqan yahay. Hadduu call ku maqan yahay aad arkayn baa laga yaabaa. Ha, annagaaba saaranba. Anaa waxaan diidanahay inaan ka dego. Saa rabtid ee bal asagii horta bal aan xalino. Natasha laguma soo qaban karo, ninkii call buu ku maqan yahay. Habar yar Natasha flower soo tuuranaysa ka war. Anna waxaan diidanaya kaamirada inay ku furantirno. Wac bal WhatsAppka ka wac. Ha, ka wac. Suganaan wace. Midaan ay kaamirada u furan tahay maxay ahayd? Ee yixirtaa hana hadlayn. Namuud ka soo bax.
Mee odayga WhatsAppka taleefanka ku baa malena.
Kasoo bax Muud. Sug bal anaa wacye. Soo sheeg, waatan waa soo gashay. Cid la soo qaban kara ma mare.
Ah, adee.
Waa kan hadduu soo laabtay. Nio telefonka maa qabatay markaa soo wacnaa. Bartiis baan ku soo wacaynaa. Daar Cali.
Teleefon igama soo wicin.
Nama maqla hadda, nama maqlo naftigeeda, nama maqlo.
Telefoon ba igama soo wicin, Daahirow.
Aawe.
Maanta dhan waxaan diidanay kaamarada. Wallahi waan soo wacayay, billahi tallahi, ilaahay naftii geliya ku dhaar.
Banaankan aaday, banaanka u maqnaay. Hadda ay soo wacda hadda.
Aniguna anna waxaan diidanaa macalsoysay baan wacay oo wac ku yidhi oo Natasha ku soo wacday. Qolkaan diidanay kaamarada inay kugu furanto.
Kulligood wax soo wac mal beena ku sheegin. Soo soo wacday bis.
Oo soo wicii.
Oo ana xataa waa ku soo wacay, maxaa nooga qaban weysa odaya xun oo dhagaha barbalaaran?
Aawe he, aawe, aawe daa soo wacday.
Yiri Daahirow, ina adeerow, ayaamahan ma caano geela cabta? Maasha Allah, walaalkii quruxdii kasii bato walaa ilaaha.
Soysay anaa.
Waxaan kaa rabaa.
Kan maa moderatorka isaarti.
Aaway ee Shimaali Axmed Shimaale ma keenteen?
Daahirow, midkaan moderatorka ma isaarti taleefanka.
Midda kale Daahirow, gabadhan miskiinta maxaa u caynaysaa? Yaxaariyo yaxar ku dhala Daahir diinow, gabadha miskiinta amaan siis odaya madaxa balaaran.
Ma hadlayso.
Gabadhan uu ka xiranaa ka waran yaxar yaxar dhasha waa kulaa.
Tii waa isdilahay tiri hadda, tii dhegeysaa, tii waa isdilahay tiri.
Qofaa soo Qofaa soo qabtaan waayey marka midaan meesha saaran baan ka xiray.
Tii waxay tiri waa isdilayaa. Hadday isdisho annaga Annaga ma annaga dembi kule isdisho.
Yaa isdilay? Acuudu acuudu, Daahirow.
Ha.
Kiisaa kuu yaallo gabarmaayo qof wadato hoos joogto.
Ay soo qabo.
Gabarmaayo soo qabta.
Daahirow, ma
Gabarmaayo.
Adiga naagtii masaajidkii caysdaahkiliyo.
TikTok Maamad maya, hadda adaa maqnaa soo inaa wax ku mashquula maaha, qofna waa soo qaban waay, tanan ka xiray kaamirada.
Haye.
Oka.
Yaad ka xirtay?
Midaan kaamirada furanta.
Ilaa wana waa la rabiyo wala odaga waa waalaya. Marka gabadhan miskiinta wala ayadoo ka xiran nafteeda.
De shaqalaan bay u dhacday.
Hadda Shimaali Axmed Shimaale aawe?
Hulkan anaa ceersida Daahiro, maygaa la qaatay moogti.
Haye.
Tubaraacuu rabay inuu sameeyo markaa hawada ka baxday.
Sameeya adiga horta fi mataqaan dhibka ku haysto dadkaas oo adi 12-ka aan difaacayno daddan jecel ma aha.
Ee. Sax.
Ma ogta?
Anima inay jeclaadaan maxaa iga galay? Awow waa iga dhalay.
Qolkeenna xurka dhig, dhegeyso, qolkeenna xurka dhig, qofka lagu tabaraaca laga tabaraaco xaadu kaa gale.
Ayaga maa tubaraaca, anin maamusa micnaha.
Maya, daarta iska tabaraaci, daar tabaraaci laftaada.
Tubaraac tubaraaca kaa celiye, fiiri aamusanine.
No, midkaan moderatorka ma isaarti adiga.
Hadda gabarmaayo waxay tiri nin baa ilmo igu halaajiyey tiri, waana kiis adag noo xaraabaan rabnaaha.
Daardino dhegaha beesho waa kuma qlaa, waana kula hadlaya maanta o dhan. Waa kaasaa aan ku saaray.
Ah, moderatorka kan iga saar.
Waa ku saaray.
Landheer landheer dhalay. Mabas wey.
Ee Shimaali Axmed Shimaali.
Waniga qofka iskale hadduu kool ku maqan yahay cid lama soo qaban karo. Ish baa soo qabanayaas.
Maya, waxaa loo soo qaban kara mataqaanaa?
Okay.
Wax baasoo babaa soo kacay oo soo fura meesha shaashada milyan loo gaarsiin burqalaam soo bilaabay.
Calasow balaayu igaga dhunta qolkii, markaasuu Safiicu kaashin afarta iga saaray. Marka yaa uu kala maamuli karo?
Qolka miyaa saarnay? Marka anu hadda imid ma aadu joogin. Harrison.
Waan ka cararay. Safiicu Ukaash baa meeshii weerar ka bilowday iyo dhagax tuur.
Ah.
Qolkii baan sii maamuli.
Dadkaan horta mahandikaaba, aniga nambarka Shimaali ma haayo, nambarkiisa ma hayo, meel laga waca ma aqaano.
Soo may maqlaysaa?
Idinku xaggeed ka keenteen warkaan Shimaaliya ku baahan?
Codow kaa duubay, codow kuu duubaa, dhegeysata Daahir. Kale adaa u dhegeysanayay WhatsAppkaaga fiiri.
Maya, codkaas asaga iima duubin. Maslaxa ii soo diray, maslaxa cayrka, maslaxina waa ka telefon ma qabanayo. Sug, nambarkaana ka wacaa, sug, ay soo qorayaa, sug.
Daahiro, ma maqlaysaa? War baa soo dhacay.
Haye.
Luzina waa la soo qarxiyaa la yidhi. Informationka noo goobta noo raadinaya.
Ma Lucina soo qarxi haddana?
Haa, wallahi billah. Baashan waa adkaatay. Wallahi waa adkaatay.
Maanta oo dhan furtada waa ilaalin karnaa naagahan.
Naagahan wada jaraq waraqdan.
Iska adag waayo.
Lucina lama soo qor.
Maamadii waxay tiri istaal istaal.
La soo qarxiyay Harrison, adiga caadi ma iska Anaa ka
Haa.
Soo WhatsAppka iga soo qabano. Waxaa laguma soo wici karaa qof lugta.
Haye.
Haye. Mideeda kale, Lucina Daahir Diiniyo lama soo qarxinin, laakiin waxay tiri walaashay haddii caawa lagu cunayay tiri kaamiradan dadku u qabanayaan, waxaan leeyahay si toosa u cunaa. Yacni heer waxay maraysaa qoftaas inay qamqam iska soo dhigto.
Wallahi naag tira waa.
Maxaa kartiya taas? Waa dareemaysaa inay balaayo ka dharagsan tahay walaashay hooyada.
Wallahi Waa naag madaxa.
Kulkow maka micnaha ka wada ma fahantay?
Yah.
Micnaha ka wadato ma fahantay?
May, wallaahi waa ka naxa anugu walaasheeda hooyadeeda.
May Macnaha ay ka wadata inay noog
Shimaale Axmed Shimaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo wac.
Adeer Daahir, waan ku salaamaya. Nataasha, Suuso, Daahirdiin, dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Gabadhe maan yahay, maxaa haysaa?
Adeer, waan fiicanahay, seetihiin, ma fiicantihiin?
Waa fiicana, seerta adigu?
Aad baan u fiican, alxamdulilah.
Haye, maxaa problema ku haysta?
Dhammaantiina waa idin Adeer, wallaahi ana dhibaatooyin bay haysata, ma garatay?
Go.
Qisadeedana qisa aad u dheer weeyaan. Marka intaan awoodo ayaan maaragtay.
Kaamirad furo, kaamirad furo. Hoogii ba badana, hoogii ba badana.
Haye, ii soo diran furanaya.
Hoogii ba badana. Markaa saa u soo fadhiisata kaamirada. Kuma xuna dhulal iyo waxaas aan ka daba wareegaya. Markaa kaamirada soo fadhiisato.
Gabareemaayey, kaamirada furo, magacaaga iyo qabiilkaagana ku bilow adeer, si toos ah.
Shimaale aan raadiyin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamay. Magacayga waa Firduus Cabdiwahaab, gabar sheekhaala baan ahay, ma garateen? Markaa nin baan dacwad.
Yaa kuu reebtay ah?
Isla sheekhaalu.
Ninkaa dacwada ka tahayna waa qabiilkee?
Ma jeerteen buu sheeganaya.
Yaa?
Ma jeerteen.
Adigu xaggee joogtaa marka? Wadankee ku nooshahay?
Ani Ethiopian ku noolay.
Okay, bal ku soco dacwadda, dul istaagan ku dhegeysanaya.
Wallaahi dacwadeeda waxay tahay ninka Canada ka yimid ee ma garatay?
Waan gartay, Kanaduu ka yimid. Haye, maxaa dhacay hadduu Kanada ka yimid?
Waxaa dhacay waan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaa dhacday
Soco, ku soco.
Maxaad u baqaysaa? Ku soco.
Maya abbaay, waxba ha baqay, ma garatay? Haadii wax walba si tartiiba u sheeg adeer Daahir aa laftiisa
Idinka taleefanadiina xun, gabadha ayadaa hadlaysa, muudka u gala noo waa dhegeysanaynaay.
Haye.
Siiba harisho qodkaaga xun noo.
Maxay ahayd korontadan iyo waxaa ku dhex jirtay kugu qarxin biyahan iyo maxay ahayd korontada dhex taala?
Qolan jooga aniga. Ani inta ma degani, xero qaxootiyaan ani ku jiraa, ma garatay?
Waaya.
Fadhiiso waaye, fadhiiso.
Taleefankan nuxnuxsanaya naga joojiya. Kaamirada gacanta si fiican u qabsay, si fiican iskugu aadi. Bushimahana na tusaysa keligiisna naga daa, anagu dumar baan nahay, meesha rag baa buuxeen. Kaamirada caadi iskugu aadi.
Amada ekaanay sugbal ku weynay. Waan ku arkay inaad
Haddee kaamirada si fiican u fadhiisay ayeeyo. Haa, shan iyo afleena tusaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Toos ma noola sheekaysan kartaa adeer macaan? Hana cadibin. Toos noola sheekayso. Sida anaga noo kale noola sheekayso. Sugaan kaa hagaajiye.
Meelaan saarahay.
Ii sheeg maxaa kugu dhacay?
Haa adeer, waxaa igu dhacday fadhiiso bal hooye, fadhiiso qurxay. Waxaa dhacday adeer, ninkan Kanadu ka yimid.
War hadda kaamirada fadhiiso horta, markaad nahadlayso kaamirada fadhiiso. Asfahani.
Meelaan saaro ma lahayn inaan saas dhaha mooyaane. Marka adeer, aniga TikTokana iskuma fiicnin, laakiin dan baa halkani keentay iyo maaragtay dhibaataan tabanaya, ma garatay? Marka ninkaas ani khiyaano badan buu ii geystay. Ani xerada qaxootigan iskaga jiray dhowr iyo toban sano aan ku noolaa. Kadibna markuu Kanada ka soo degay waxaa dhacday inaan isbaranay. Horta aqoon iyo waxba iskumaanaan lahayn, aniga isaga bes aa isbaranay, ma garatee?
Haye.
Markaan isbaranay kadib wuxuu igu yidhi, abaayo, laba ciyaalan dhalay baan dacwad u wadaa. Adigana maaragtay qaxooti uma qalantid.
Marka haddaad iga ogolaato guur, aniga kiis dacwadan kuu bilaabaya, horeyna waan kaa kaxaynaya, ma garatay? Wax ma aragtay, waxbana igu xujaynin, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday inaan dhibaatadan iyo duruuftan aan kaa wado, ma garatay? Marka anaa abaha inuu iska yara jira yahay maskixiyan, wuxuu iska yara xanuunsanayaa. Waxaan sameeyey familkaygii baan la xidhiidhsiiyey.
Hadda kaamirada soo fadhiisahe, aan ku aragna wejigaaga. Inaan run been u sheegayso waa inaan hubiyaa. Markaan kule kaamirada fadhiiso, waa inaan labada indhood arkaa. Warkaaga ma runbaa? Waxaad daldalaysa ma beenbaa? Ma runbaa? Waa inaan
Fiican u baari kartaa, ani cadaymo badanna waan haystaa. Fadhiiso, fadhiiso.
Haye, soco.
Fadhiiso. Waraaqadihii iyo wixii dacwadda uu ku waday oo dhan waa kuwana, waan haystaa, ma garat? Markaa waxaa dhacday ninkii bes dadkaygii aan baray. Dadkaygii markaan baray, waxaan dhahay ninkaan iga hubiya, niman waxaa jiraan dhahay qurbaa ka yimaada, gabdhahana ku ciyaara, markaa si fiican iga hubiya baan ku dhahay, ma garat?
Haye.
Haye bay dhaheen. Ninkii waa lala kulmay, waa lala hadlay, anaa odayaashaydii isagay wada hadleen. Markii dambe ninkii waa laysiiyey, waa laygu daray.
Haye.
Waxbana ma dhiibi karo buu dhahay. Hadda waxaan dhiibi kara male, gabadhaa bis maa idin kaxaynaya.
Haye.
Waa haa la dhahay. Ninkii waa laygu daray. Markii laygu daray kadib baan ani inta ka baxay, Addis Ababaan tegey.
Haye.
Addis markaan tegey baa waxaa dhacday ninkii umaan begin.
Haye.
Waan ka soo cararay, aqoon saasan uma laha. Markaan soo arkay waa gurigii leegayaan ka soo cararay. Gabadh oo habaryartaya gurigeeda aan imaaday. Gurigii markaan imaaday waxaan dhahanay ninkaan inaan ka laabtaan rabaa, wixii sii u celiyayga maaragtay inaan ka noqdaan rabaa, ma garatay? Haddana odayaashiisii aa isku imaaday, dadkii aa isku imaaday. Ugu dambeyn adi isbuuc kadib ninkii gurigiisi baa laygeeyey.
Haye.
Gurigii markii laygeeyey waxaa dhacday ninkii inuu dil fara badan ii geystay.
Haye.
Sawirka inay Xamdi kuu soo dirtay adeer ma ogi, sawirkaa laguu soo diray waa aniga.
Jooji. Horta Jooji, maanta oo dhan jooji, si caadi noola hadal, si caadi.
Ma garatay?
Dad baa ku daawanaya moogta, si caadi noola hadal. Haye, jooji.
Fiiqa waxaan uu yahay waxaan.
Adeero, xasuusteeda inuu wanaagsaneyn waxaas, ma garatay? Markaan xasuusta aniga dhan baa isbedelaya, marka waanan ku khasbanay inaan sheego, ma garatay?
May, waxaad noo sheegaysa jooji fiiqda, laakiin naga dhaaf.
Marka abti dhibaatadaas ay ii geystay ninkaas, dil fara badan uu ii geystay.
Ninka maxaa la dhahaa magaciisa? Adigo horta marka hore magacaaga saddex nigu bilow.
Marduus Cabdiwahaab baa la yidhaha aniga.
Yaa ka taa sheeqaal?
Waxaan ka ahay Reer Fiqaayo.
Yah?
Reer Fiqaayo baan ka ahay.
Reer Fiqi Ayuub baa ka tahay. Ninkan ayuu ka yaa Majeerteen?
Majeerteen ani cidi kaya ma garanayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waqtigaas wuu u sheegay dadka, uu sheegay ciddaasaan ka ahay, ciddaasaan ka ahay buu dhahay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Adiga walaalkaa Mawlid miyaa la dhahaa?
Kaali, reer Fiqi Ayuubka ma Quduba Daahir Calasow?
Ya.
Ii kaada agshay, Jigjigay joogtaaye. Fiqi Ayuubka ma Quduba, reer Fiqi Ayuubka mise waa jufo kale?
Waa jufo kale.
Okay, Fiqi Ayuub weligii maanta ay ugu horeysa.
Ma garatay?
Haa.
Kaali.
Wiilkiisii lixaad waaye Fiqi Cumar, wuxuu dhalay 12 wiil. Wiilkiisii lixaad waaye.
Codkaaga waxbaa ka qaldan.
Codkayga
Telefoonka gacanta ka meesha ka hadlaysa gacantaa ku haysaa.
Inuu su'aal baan qabaa.
May may
Gabadhaan TikTok hore ma u timid? Mar bay ii timid baan u malaynayaa. Wejigeeda igu yaalla.
Weligaa horumuu timid?
Aa. Mar baan imiday, markaan imiday waxaa dhacday wiilka la dhaho KB baa ila soo degay, ma garatay?
Haye.
Anigu waxba ima dhaafaan.
Markuu ila soo Haa, markuu ila soo degay wuxuu sameeyey, wuxuu ii soo diray naago.
Maasha Allah.
Naago aniga i caynaya aflagaadeynaya buu ii soo diray, ma garatay?
Haye.
Yaa ku keenay TikTok, maxaad soo doontay naayaahe, i caynaya buu ii soo diray. Markaa bis isagiina wax maaragtay wax fiican iyo waxba imuu qabanin. Kadib waxaa dhacday inaan maaragtay dadkii kale i soo raacay baaba iga fiicnaa, ma garatay? Heebaa isdeji, maaragtay waad ka baxaysaa dhibaatada Daahir Cali Suuga lagu geynayaa. Dadkaas kale ay dhaamay, laakiin ani sheekhaal weli waxba imay qaban.
Adi hadda exactly maxaa maxkamadda ka rabtaa? Bal ifahamsii.
Abti, ninka codkiisa dhegeyso horta, codadkiisa dhegeyso, wuu ii hanjabayaa.
Haye, shid.
Waa lagu soo diray, inaan lagu soo diray oo malayna Xamdiyaa kuu soo dirtay.
Haa, gabadha miyaa tahay Xamdi Galgacal yidhahda sheeqaasha ah?
Haa. Iska day.
Aa, gabadhaas gabadh dhib weyn ku dhaca wey. Gabarta si loo garaacay wejigeeda la bararey miyaa tahay? Indhaha ay ka barartay.
Abti, halkan dhala igaga jirta aniga, ma garatay?
Aa, gabadhaas arrinteeda serious waay.
Halkaa ka Dhala igaga jirta isagoo joogan dhahay isoo
Gabadhaas gabadh aad loo dhibaateeya ta qoftaas waa lii sheeg sheekadeeda, qoftaas waa khatar waay.
Dhalamaa kugu jabta mise kugu jirtaa?
Dhalaa igu jirta halkaas oo maalin kasta sii soconaysa, gudaha i galaysa, ma garatay?
Ma qoftaasaa taa? Ma qoftaasaa taa?
Haa. Isiga
Innaa lillaah ilayhi raajicuun.
Maya, adiga gabadh aad loogu tacadiya, aad loogu tacadiya.
Ka leexo.
Isoo qabo.
Hal mar isheeda ka leexo. Meeshaas fiiri. Innaa lillaah wa innaa ilaihi. Ninka adaa la yimaada soomahan abba?
Abo, ana haddaan la imaado kubaalin waxba ma ogaan kara aniga.
Ayaa ninka Okay, markii koowaad oo aad sababa saas ugu tagtay, isbuucii koowaad aad ka soo carartay, maxaad ku aragtay ninka ood kaga yaabtay? Ilaa markii waad ka soo carartay.
Ninka nin cabtooya buu ahaa.
Okay, nin cabtooya markuu ahaa reerkaaga muu sheegtay marka?
Waanu sheegay, waxaan dhahay ninkan ha igu celinina aniga, dad iga naxaysan ha igu celinina baan dhahay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka wuu iska laaluushay dadka, wuu laaluushay, ma garatay? Sheekhaasuna dad adag maaha.
Aabbaha miyaa marka meesha joogay mise adeerada ah?
Aabahay maskixiyan uu xanuunsanaya aniga, ma garatay? Laakiin wuu iska wuu hadli karaa. Marka cid iga qabataan waaye, cidii gurmataan waaye, meesha Soomaali ma laha, ani luuqad ma aqaano. Waxaan ku yiri waxaan sameeyaan garan waaye. Gurigaa la igu soo xidhay, wuxuu igu yiri derbiga dad ka boodo korontuu leeyahay, waana dhimanaysaa. Marka abo, cadaaladna Afrika cadaalad ma taala, ma garatay?
Oo hadda guriga korontada lahaa maa ku xiran tahay?
Maya, waan ka soo tegey, waan ka soo tegey Safiya, waan ka tegey. Ninkuu iska baxsaday. Waxaan ku dhahay Kanadu aaday, Kanadu ku raaxaysanaya. Codadkiisii Daahir baan u soo diray. Waa kana dacwadii gabadha yar xataa waa kuwan waraaqadihii, ma ujeedaa?
Daahir Dukumendiyo fiican waa waxaasoo ku caawinaya.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa waxaasan? Ma ujeedaa?
Ma hal gabar bes baa u dhashay markaa mise wax kalaad u dhashay?
Aniga ma dhalin gabadha yar. Waa kaa.
Ma halkaa
Fiiri.
Maya hadda Daahir u wada dir
Ma hal gabar bes baa u dhashay?
Fiiri.
dukumentiyada.
Aaway Shimaali Axmed Shimaali, soo qor qoraal, soo qor hal mar. Waa kaa raadi gasti, waa kaa waaye.
Sug sug, iska daa hooyo, iska daa.
Warniyow Ninkaas caawa oo dhan bay soo qorqorayaan, iska daagshayo.
Ama hadda waa raadi gastiga soo gal.
Ku daa. Abba, may maqlaysaa gabadhaay?
Haa, waan ku maqlaya.
Markii ninkan aad ku laabatay oo reerkaagu inay laaluush qaateen lagugu celiyey, muddo intee leeg baad lasii joogtood la nooleed marka oo dhibaatadan ku jirta?
Ilaa intaan gabadha yar dhalay ani jugtaasaa laygu hayay, ma garatay? Neerfayaashayda madaxayga
Ninka kan miya? Ninka waa kan miya? Kan miya?
Haa, kan waaye, iska dhaaf.
Baasaboorkiisu baan hayaa. Sawir fiican kama haysid miya?
Inna ilaihi raajicuun.
Bal isbalaari ninka aragne, isbalaari Daahir.
Maya, ninka nin la sawirkiisa lama fahmi karo, sawirka la fiican raadin doonaa. Sug.
Ah.
Sug bal codkaan dhegeysanay.
Kaasa nambarkaygana ido ya kaasa mar dambe ila soo hadal adiga. Asalaam niyo nambarkan ilaa kaa bedeshan hadda ku tusaya.
Okay, de waa la arkayaa dee. Hal bil ayaa kuusoo diraya, ma arkaysa?
Yaa baaso ani wacaya.
Fadhiiso. Marka nimankan qurbaha jooga waxaa usoo dhigteen gabdhaha Afrika joogay. Fadhiiso.
Gaagan cabtoy waa u malaynaa. Acuudu.
Yaa cabtoy, haa. Cabtoy waaye gabadh walaashii oo Kanada joogtuu dilay. Kanada waxaan ku idhi.
Suga, suga, aan dhegeysta codkaan, dhegeysta, suga.
Kaasa nambarkaygana idin ya. Kaasa mar dambe ila soo hadal adiga. Asalaam niyo. Nambarkana okay, de waa la arkayaa dee. Hal bil ayaa kuusoo diraya, ma arkaysa dartaan. Maanta laga bilaabo carab bila kuusoo diro. Macsalaam niyo. Dad baa ila jooga. Ii keen dee dad. Anaa fucking wasay ii keen.
Ah, soo qabo hooyo.
Nin naagtan maxay ahayd?
Waa xariif
Acuudu billah, war meel
Waaba xariif dhooqaysanaya.
Programka aan ku jirnaa, meel naga fadhiiso adig. Adaa meel fadhinba meesha ma gurigii aad canjeerada ku dubanaysaa? Nin wadka stressaan ka qaada moogta qababa qararfa si socod. Anigana waxaagii baan qiimaynaya, adigana maanta dhan waa muufingareyn dhigahaaga qabkiisi. Fadhiiso, meel fadhiiso. Intaan shaqada ku jira, please, meel fadhiiso. Haddii aad mashquul tahay, beri imo maxkamadda. Maxkamadaa timid in dacwad lagu qaado otu soo ma waya.
Yaa adeer, waan fadhiyaa.
Maanta maxaa u soo socotaa? Ani waa ku dadaalaya, waxbaan rabnaa inaan qabanno. Adigii annaga
Adeer, waan kugu kalsoonay, adiga aad baan kugu kalsoonay.
Timirka hanaga duulna hadda, fadhiiso, meel fadhiiso.
Haye, haye.
Akhlaaqiyaadkaaga ma fiicno.
Dad baa ila jooga. Ii keen dee dad. Anaa fucking wasay ii keen. Sheekhaasha waa joogaan inta masaakiin weeye. Yaa Fardos, mar dambe ani ila hadli maysid yaa. Mac salaama. Gabartaadana soo biilsho. Fiican tahay. Ma ku dhegeysiinaysa habartaan waalnime. Ansaar, aabe waa ku salaamay, aabe waa ku salaamaya. Fiican tahay. Ma ku dhegeysiinaysa habartaan waalnime. Aabe idana noqo hooyo, hooyo doqonaa haysataa baastirada. Haa wallahi bilaadaha Etoobiya aado oo hal mar soo laayo la anigana islaaya wallahi bilaadada. Waxaa malaysaa ilaa ka baqeen gabartaan shamuutada ah. Fuck. Way habaaraysaa laakiin mar kastoo laakiin ilaa habaarkeeda waxay u samayn karaa umalaysaa. Fucking idiot. Lacag waa siinaa, wax kasta waa siinaa. Intaas maasha Allah ka dhigna markaa dhicaysaa weligeed waxna maysin iyo la qaqeelinaysaa niyo. Yaa mac salaam ya Ciise.
Ani waxaan la yaabay qofka Soomaaliga markuu ama meel tago ama baasboor yar helo ama lacag yar banki loogu soo diro, muxuu isu kala waawaayaa? Muxuu isu haystaa qof khatara? Muxuu isaga dhigaa fucking idiot? Maxaan dhaqanka gaalada maxaan u qaadano oo sidii dadka gaalada camal iyo oo maxaa ha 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 fucking idiot ha waxa maxay Soomaalida maxay isu kibirtaa? Dad saboolnimo kusoo koran nahay, dad ka yimid dalkoodiyaa nahay, dad qaxootiyahaa nahay. Haye, haddaan dadnimo leena dalkayna nabadaysan lahayn, mama nabadaysan kara dalkeenna xitaa. Maxaa annaga noogu waca Soomaalidu inay isqalqalloociso qofka? "Ah, aniga ma laygaara." Markay oo gaalada ila hadlaayaanna maskiinnimo, yes sir, yes sir, yes sir. Markii xafiis gaala la tago, ha, yes, oh yes, okay, yeah. Ah, markii qof waalkaa la macaamilaysana, fucking idiot, aniga maxaa ii qabti lahay? War qofka waalkaa ixtiraam. War jaahili jaahil ku dhalay, war jaahilidii jaahilidu dhashay, war iska ilaali iskala qaadqaadka. War adoo baawur qurux badan wato, guri wato, hal maray nolosha ay damku leedahay. Hal mar baa ilbiriqsi baad ku xoolo beeli kartaa.
Kiis yar baa baasaboorka laga ceshan karaa, isdejiya. War gabadhan maanta ugu wada libaaxyada maxay ahayd gabadhan ducaa qabsada? Yaasmin Dols. War gabadhan aniga i taageersan yaa waay oo Minneapolis joogta. War gabadhan ii soo qora yaa waay maantaasoo giftiisa ugu wadaa gabadhaas ii soo qora. War gabadhan sheeqeeda caashaqsan yaa wey oo libaaxyada ugu wada.
Gabadha ganacsato waaye, reer Minnesota waaye.
Reer Jalafaa gabadhu.
Soo qabo, kor u soo qabo, kor u soo
Gabadhu gabadh reer Jalafaa.
Wallaahi libaax bay kugu salaantay. War wuxuu laandheeraysanaa.
Haddaa tiri saasoo kale isu dirtay.
Ma libaax kale hore hadday tolo kugu salaantay?
Haddaa tahay haa.
Fadhiiso, fadhiiso, hooyo, fadhiiso. Fadhiiso.
Waaya.
Gabadha waxaa okay.
War abtiga Cabdilatiiflan wax loo dirin oo shiida miyaa ani libaax ii soo diraysa? Wuu naxsan yahay, hadda uga naxsan yahay, iga masaarsan yahay. Haddaad wax ii soo dirtaa Cabdullaahi Diiflan waa dhimanaya. Dhegeyso.
Fadhiiso.
Hadda maxaa kuu qabtaa? Qodobayso. Nin aad kuusta aad guursatay adaa lugaha ku dooratay. Waa cabtooy, waa cabtooy.
Adeer, qadar waaye, qofna ma ogaan karo waxa ku dhacaya, ma garatay?
Maxaan kuu qabtaa? Sheego, maxaa rabtaa inaan kuu qabto?
Ani waxaan rabaa abti inaa safaaradda dacwadeyda gaadhsiiso.
Safaaradda ee Kanadan gaarsiinayaa.
Haa.
Adiga waxaad joogtaa okay, adiga waxaad joogtaa Asaaba maa joogtaa?
Gabadhaa yar oo ka cararay. May, hadda Jigjigaan joogaa, sabab waan tegi karaa.
Asaaba tegi kartaa safaaradda.
Waan tegi karaa.
Waqti ii qabo aan safaaradda balanteeda kuu soo diyaariyo appointmentiga aad la kulantay kuwa oo Kanadiyaanka ah.
Subaxa waan bixi karaa.
Haddii sharciga Kanada wuxuu dhigayaa nin Kanadiyaan cunug uu kaa dhalo isagaa loo raacana.
Yaa.
Isagaa loo raacana.
Haddii
Waa kana Shimaali, waa kana ee qof ii dejiye.
Yalla dirjiyaa maashi.
Garaadkan hadlin, garaadkan dejiya, sug, garaadka ma hadlay, isaga iska ka jooga una.
Shimaali Axmed Shimaali aawe? Soo qabo fanaanka weyn.
Marka maxaa kaloo hadda baahi miyaa ku haysa?
Abti, may, hadda baahi ma haysa, alxamdulilah.
Hadday baahi ku haysa lacag ku siinaynaa, hadday baahi ku haynin berita imow, kiiskaaga toosaa loo gela.
Maya abti, ani hadda keliya waxaan kaaga baahanahay inaad sababo ii dirto, safaaradaan aado subaxaan aad sababaan aadi karaa, ma garatay?
Haa, bes berita imow.
Haa, marka abti intaa inaad iga caawisaan.
Arrintaada anaa gelaayo, waa qoraa.
Soomaali garab
Kombyuutarka hor fadhiisanaa, waa qoraa, wax fiicana kuu samaynaa hadduu leedahay.
Intaasaan u baahnaa abti, bes.
Ayaana arkaa shaqa arrintaas. Asalaamu calaykum. Haye.
Ayaa calaykum salaam.
Ma aqbale.
Shabaale Axmed Shabaale, soo dhowow.
Ha.
Shabaale, soo dhowow, waay kanaa.
Ha, Daahir, waa dhowahay Daahir.
Ma dhowdaa 4%?
Ii waran walaalkay. Hallo.
Shimaali Axmed Shimaali, fanaanka weyn, soo dhow.
Waa ku salaamay.
Waa dhowahay.
Shimaali, kaamirada furo.
Haye haye.
Kaamirada u furo.
Kaamirada furo dheh, hawada ku jiraa baan u malaynahay.
Maya, maya, waa sheekh, waa sheekh dee ninkan.
Hayaay hayaay, Daahir Diinow, culammada ka fogow.
Waryaa, caaw Shimaali Axmed Shimaali oo fanaankii weynaa ahaa ma caawa isla joognaa.
Mideeda kalena Sagaarow, aniga markaan hoos joogo Hoos markaan joogo maxaa iga doonaysa?
Wallahi Soomaalidu waa iswada dhex fadhida aniga. Meesha keliya oo fanaanka aan lagu qiimeyn waa Soomaali.